La ogol yahay, waa cunaa, waa cabnaa, maxaan ku rahdaa, meelaan degannahay, waxay ii bartaan, maxaa i waalaya birrif biljinta xijaabka mufrif yaa maxaa dhacay? Ilmihii hadduu kusoo noqon waayo ka waran xijaabka? Haddaaba madaxa farta ku hayaa, wadnaha taagana, ilo rabbi raxmaano ilaa dad waaweyna waxaa dhiga xijaabka dhig doono ya.
Experience waa tahay, yaa wax ku baray?
Yaa waxa ku baray ah?
Inaan laga celin karin.
Ha, mana hadda ilaa yaa ku baray?
Experience waa tahay.
Hadina bar shilay gelin experience inaan ahay oo kaa experience-naha, adiga ogtahay kaa horeeye.
Waa dhowrsan sharaflo, waa dhaayo deeqoo, dhigeediyo haweenkiyo dumarkay handheerto, cadowgeed dhibaatada waxba kagama dheefo, shakhsi weeye dhab ahaan kalsoonidu ku dheerto, dhaqankeeda wacan bay hablo badan ku dhaafto, tani waa dhammaystiran.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum fiidiyo cusub iyo walaashin Rumi Channel inile البيت بيتكم والبنت بيتكم. Asxaabteeda dhammaantiin waxayna leeyahay kusoo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan vlog ini kaxeeyo, safar aan rabaa inaan galo. Safarka hagee u geli doonaa? Insha Allah idinka ila arki doono. Soo dhawaada. Maxaa ku rahda waxaa kaloo rabaa Ya waxoogaa iga fiiriya labiska maanta iga fiirsaan aan rabaa labiska.
Hay xaaladda ka warrama, seeliya? Ya ma ii jeedaan? Maqal ma jiraa? Garsaartu waa dheer tahay, yaa ha igu soo tufina. Rumiyasaan maxay tahay? Xaaji lacag marka lala socdo xoogaa, yaa waxaan jeclahay xoogaa maadaamaan gaari saaranahay, xaaji lacagna la socdo inaan istotoosiyaan jeclahay. War waa inkaasaa dee, yaa sheekada kaasay ku dhan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, asturan sida hooyadeed. Aad baa idin salaamaya, soo dhawaada. Subscribe noo saara, noo like gareeya, asxaabta la wadaaga, videoga sii share gareeya dee.
Way way, waa sii soconaa dee. Safar salaama yaada, ilaahu si nabada nagu gaarsii. Weli ma aanan gaarin meesha aragno. Asxaabta, waxaa u soconaa meeshaan safarka u nahay. Ayaamahan ma tegin horta, misamaana igu dambeysay aniga 2000 waxaa igu dambeysay umalaynaa 21-kii miya, ma ogi, ma aqaan walaa, ma xasuusto, ma 21-kii ay igu dambeysay, ma 20-kii ay igu dambeysay, ma ogi. Waa inii soo duubay hadda ka hor hal mara waa aan tegay, waa inii soo duubay. Waxaa u socdaa dariskayga xalaasha reer Biljin. Yaa war Biljinow isoo dhaweeye, reer Biljinow isoo dhaweeye, yaa nool yaa dhintay. Horta asxaab badanaa reer Ruumi Kitchen ku leenahay, ma ogtiin? Biljin aan ku leenahay, maasha Allah. Videoga hadduu kusoo gaaro furan Biljin kusoo qor. Wadooyinka saaka way furan yihiin to Holland, laakiin Biljinka ma naqaano. Mararka qaarkood jaam iska noqonaya meeshaan day. Nin walba waa lasoo wada xamaal tegay, nin walba xoogaagiisa xamaalkiisii uu soo aaday. Gaarigan waa in anigan highwaygan maraa saaraa biidni illaah, waa saaraa, laakiin ogaada Bristol Antwerpen miya Splitsin waxyaalaha tiyuriya dadka lagu rido, waxyaalaha soo miiran waaye. Maanta oo dhan waxaa lagu sheegayaa calaamad. Ani laakiin hadda calaamadahan macalimiina ku noqday, waxaasaa lagu weydiinaa dhoti. Hadma galnay Biljin, wax yaraa nooga harsan. Walaa ana sanadkan samar meel uma socdiye. Ninkan si qaldan wuxuu soo baasay.
Dad baa saas.
Adduunkaas ma jeedaan barwaaqadaas iyo nabadaas dad baa ka shaqaystay oo saa u quruxsaday oo saa u hagaagsaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaali meeshaasoo kale xataa ma haystaan, cagaarkaasoo kale xataa ma haystaan. Waxay isku dilayaan meel cidlaa, dhagax dhagaxaa la isku baabi'inaa. Asxaabta, waa inkaasaa haddee markaan Belgium aan galnaa, insha Allah aan isku soo noqonaynaa. Daawasho wacan aan lee wadooyinka Holan ee quruxda badan iska daawada.
الخير.
Matasa from Belgia majeedaan European masaajidka maxaa waay, laakiin 50 kilomitr ku jira miya?
Falaabis.
Waa soo galnay Belgica, saasaan kusoo galnay soma bis. Hadda waxaa noo bilaabanaya wadooyin foolxun, wadooyin jajaban, adduun dayacan, wax maxaan ku rahdaa foolxun hadday bilaabanaysaa. Holland qurux waa ugu imaanaysaa wallaahi, wadooyin qurux badan iyo adduun qurux badan, laakiin Belgium hadda intaan Holland ka caawiso amaleen weli waa qurxoon yahay. Idinkaa dhowta arki doona, suga. Belgium waxaan ku dhahay xataa derbiyadan maalintii kow waxaan tegay, waxaan dhahay derbiyadan iskama dhaqaan miya? Holland derbiyadan waa la dhaqaa wallaahi. Derbiyadan ma jeedaan dhaadheer Holland waa dhaqaayaan, waa dhaqaan. Wax saa u madow male, derbi saa u madow Netherland ma laha. Ilaahay amarkiis, xuduud waxaa moodaa oo Maraykanka meesha laga boodayaa moodaa, laakiin Holland iyo Beljinka xuduud dhan ma lahaya, xuduud dhan male. Waa soo gelaysaa toos, waxaa gelaysaa un boor, boor un baa ku qoran, waxaa lagu leeyahay xuduudda Beljinaa joogtaa. Darbi nadiif maba la arkaa anaa ku dhahay. Biljin haddii lasoo galo, darbi nadiif ay haatee ka taa ku dhahay. Adi meelaha nadiifka Netherland le uga tegaysaa. Xataa beeraha ma waraabshaan dasee beeraha u gudubta, roobka layla sugayaan beerahooda xataa. Laa ilaaha ila Allah. Xataa reer Biljin iga raali noqda, yaa asxaabta reer Biljin iga raali noqda. Laakiinse walaalayaalo, mar alaa markaan soo galo, markaan Netherland ka imaado, waxaa moodaa in aan joogaad moodaa, maxaan ku idhaahdaa, caasimad inaan joogo. Markaan Beljinka soo galana inaan imid gobol yar baad moodaa. Marka igu qaata, igu qaata, waa walaashiine.
Dee ninkaas hoos iga soo galanaya.
Naga ilaaliyo dilina.
Waa ii banee, ma fahmaysa miya adiga?
Tan mar waa inuu galo adaa kasoo baxday.
Maya, taa fiir, waa naag soo hoos iga soo galaysa, maad u jeeda adiga?
Anahana dilina walaalay, macaantoona curyaamin, laa ilaaha.
Hadda gaarigu inuu hoosta kaa soo geliya ma aragta? Ii banee waaye niyo, ii banee, ii banee, waddada ii fur. Ii famil baa lahay maalahaas waa la yaalay 120 kama badinaya carabteeda iyo reerkayga baanaa raba inaan waayo ani caqliyadeeda baa.
Waa sii soconaa welito anto meebar markaan galnaa isku soo noqonayna insha Allah. Highway waa meeshaan, walaa khatarteeda leedahay, waxbaan dudubi karo. Roobna waa yimid, hey, war baa yaala. Aqiir waa soo galnay magaalada dhexdeeda soo galnay asxaabta. Alxamdulilah, ilaah waana nabad keenay, xamdullah calaa salaamatana. Dadka taarikadooda in lagu qabta ma haboono. Tinka YouTube xataa inuusan ogoleyn aan malaynaa, I don't know. Saasay jaam u tahay, ma jeedaan asxaabta? Saas jaam iyo ciriiri waxaa soo gelaysaa markaa Beljin timaadid. Oh my God, yeah, okay. Waxaa ku xigta meesha kale aan u socono insha Allah. Waxaa ugu daranba Biljinka, wixii dukaan Netherland ku yaala Biljin waa ku yaalaa.
Samooda shaqaystaan.
Guryahooda fiiraade, wallaahi bilaahi khatar. Biljin mar xataa aniga inaan usoo guuro waa damcayaa, niyadda waa gashtaan Biljin usoo guura. Bismillaah raxmaan raxiim. Xaaji Lacag maruu soo cararay oo Biljin usoo cararay, kabta ibixiyaa ka dhici laheedaan ku dhahay. Laakiin maxaa waa isagaa iska soo laabtay, wuxuu dhahay: "War meeshaan meel fiican maa, iska jooga meeshiina." Haye, reer Biljina inila noqon lahaa, walaahi maraa reer Biljin inila noqon lahaa. Dadka waxay dhahay mataqaanaa Soomaalida ala Biljin lacagaa taala ruumiye, alaa cunug waxaa ku qaadanaya mataqaanaa hee lacag beel ala Soomaali lacagay u dhimanayaan, lacagta adduunkaa taala. Netherland 3dii biloodaa wax yar nala siiyaa, annaga se bil walba waa nala siiya. Allah, bil walba 1000 aa ku xisaabtamee. Meeqa cunugaa haysataa? Shan waagaa shan hayste. Waxaa ku xisaabtamee shan xataa mayse afar mayse marwo markaasaa dhalay. Waxaa ku xisaabtamaysaa bishii 1200 ah bil walba aa ku xisaabtamee ilmahaaga. Haye, ka sheekaysa ma taajira. Markaasaa xisaab aa isku dhufta anigan, dhac dhac dhac, intaas isku dhufo, 2 bilood dhac dhac intaa ku dhufo, aye ilaa Allah aniga lacag haddii la ii sheegay bisa ay moogtaan heh aan noqdaaye. Hadhowtiya waxaan dhahay xisaab kalaa la galay. Waxaa la yidhi waa kaasaa kiradii xagga markii loo waxeeye hee war meesha wixii waa jugjug meeshaada joog, war iga tagaan ku dhah, meesheedaan iska bartaan joogaya. Laakiin aniga wixii ugu weynaa oo aan ku diiday inaa Biljinka imaada asxaabi wuxuu ahaa, horta isagaan wejigeena tus meese weli waa hurdaa. Biljinka wixii ugu weynaa oo aan ku diiday Biljinka inaan usoo guuraa inii sheegaa wuxuu ahaa, waxaa la yidhi gabdhaha xijaabka waa laga dhigaaba, iskuulaadkooda xijaab looma ogola. Waa kow. Galaaska markuu cunuga galaya xijaabka waa dhigaa, galaaska xijaab la-aan uu ku joogaa. Hadhow markuu galaaska kasoo baxayana xijaabkiisuu soo xiranaa. Waxaas xijaab miyaa aan dhaha marka? Saas xijaab miyaa? Gabdha yar yaroo markaa gabadhaydiyo markaas ani xijaabka ii baratay Oo maasha Allah ii ah, haddaa idhahda Biljinkaa ku geynaya, xijaabkaa dhigane, dembiga yaa iskale? Oo hadhow dib ay u qaadan weydo, yaa iskale dembigaas? Dembigaas anaa iskale hadhowtii, soo maaha? Anaa la weydiinaa, anaa lay dhahayaa, maxaan ku rahdaa, adaa ka mas-uul ahaa Romia. Marka waxaan dhahay, inta anaa hadhowta dembi la ii qori lahaa, xijaabkaa ka dhigta lay dhihi lahaa, yaa ilmaha waddankan joogana qalad yar haddaa waa maba ilaabayaan. Adisoo nama geynin aa lagu leeyahay, adisoo meesha xijaabka la dhigayo nama geynin aa lagu leeyahay, waana xaqay u leeyahay, soo ma? Marka waxaan idhi, Ruumiye, Soomaali carruurka ma fekeraan totally. Soomaali waxay ka fekeraan guryo dhaadheer ee Soomaaliya ka dhistaan, dabaqyo dhaadheer, business ay samaystaan, ganacsi, horumar ay hooyada iyadu gaarto, aabbaha inuu isaga gaaruu rabaa ilmaha. Laakiin waa inaad uga fekertid ilmahan maxaa baasgaraynaayo, yacni ilmaha maxaa ku fiican, maxaa ku soo baxaya, waa inaad adigu fiirisid, waa inaad diintoodii, dhaqankoodii. Yacni alxamdulilah, holnaa iska joognaa, xijaabkooda la ogol yahay, waa cunnaa, waa cabnaa, maxaan ku rahdaa, meelaan degannahay, waxay ii bartaan, maxaa i waalaya birrif Biljinta xijaabka mufrif yaa maxaa dhacay? Ilmihii hadduu kusoo noqon waayo, ka waran xijaabka? Haddaaba madaxa farta ku hayaa, wadnaha taagana, ilo rabbi raxmaano ilaa dad waaweyna waxaa dhiga xijaabka dhigaa jira, moogtahay? Gabdhaha qaar markii 18 iyo gaaraan waxay dhahaan, bahalkan waabana dhibee, weligeenba ma nafisina, maxaa oo tuuraa jiro. Marka Ilaahay naguma keen anigii intii islaam ah. Gabdhaha yararkan Allah noo xifdiyo meel walbay joogaan. Laakiin Soomaaliye keer, ilmaha waa inaad si fiican u fiirisaan, ilmaha waa inaad ka fikirtaan. Wallaahi hooye waxaa arkaysaa ninkii waa guuray, Ingiriiska u guuray ama Beljimka u guuray, big how. Waxaa arkaysaa, maxaan ku rahdaa, iyadoo systemkeeda waxay u hagaageen, ninkii kasoo daba guuraysaa, waa soo cararaysaa, jag waa imaanaysaa. Hadda aniga Ingiriiska oo kale waan ka dhaartay inaan u guuraan Ingiriis. Waxaan Ingiriisa, war qofka xataa weli soo fiirisa Ingiriis miya aniga? Wax kalena waxaa la yidhi, usha walaashaa ku dhacda adna waa kugu dhacaysaa. Ingiriiska wax kale ma ku nicin, wax kale ma ku nicin. Waxaan ku nacay wiil Soomaaliyadaa la xiray, wiil Soomaaliyeedaa la dilay, wiil Soomaaliyeedaa la xiray, wiil Soomaaliyeedaa la dilay. Waxaan dhahay, kuwaas ma kuwayga diamond miya? Diamond kuwaas ma kuwayga ka xunaa? Dhahay maya, uma socdaan. Dhahay Ingiriiska xaajaca waa Ingiriis, waa aaday sida looga soo noqon adilay taqaanidaan dhahay ya. Marka anaga odaygeena meel walba waa kasoo go'ay, meel walba waa tegey, alayalele Kanaduusa tegin, laakiin meel walba waa kasoo go'ay. Meel walba waxaan kuri, anigana meeshayda ilmahaygaan kursanayay, dhexdaan xirtay, Holanteedaan fariistay, ilmo kursashaan galay. Xaaji lacag ultimo markii derbi walba uu kasoo go'ay, dhab waa iska soo laabtay. Wuxuu dhahay, Holan lagama maarmaan, cooska jiilaal waa ilmihii waa kan. Alxamdulilah. Marka ilmaha in laga fikra muhiim waaye, oo waalidiinta maaragta ilmaha ay ka fikiraan, dantiina keliya ina fiirin. Yaa naagaa waxay u cararaysaa ninkii naag kala guursanaya, jaanusuu ninkii naag ku helaya, hurruf, odaygaaba laga daba tagaa, jaf meeshaa lala degaa. Maxaa dhacay? Odagan ama ha kula joogo ama ha kaa tago, nin hadduu naag damco ma ka celin kartid adiga, ma fahanti? Adi ma ka celin kartid isaga waqtigu doono ya.
Experience waa yaa wax ku baray.
Yaa waxa ku baray ah?
Inaan laga celin karin.
Ha, mana hadda ilaa yaa ku baray.
Experience waa.
Hadina bar shilay gelin experience inaan ahay oo kaa experience-naha, adiga ogtahay kaa horeeye. Waxaa ku qosle, inaa experience baan haysta. Marka waa adile lugoys, adile maaragtay, waa ku daalaysa haddaad tiraahda waxbaan celcelinaa maanta, waxbaan ilaalinaa. No, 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 no. Waxaa kuu roon ilmahaaga inaad ilaashatid, kuwaasaa beritu ku aasaayo, ku duugaayo, ma fahanteen? Marka almuhiim, sheeko haddaan bilaabo sida loo dhameeyo ma aqaan, ma fahanteen? Mar haddaan bilaabo ruf waa hadlaaya. Meese yarna hurdada ay ku jirto, hurdada ay ku jirto, maasha Allah, Allah mubaarak, Ilaah u barakeeyo. Marka ana weligay hal maraan niyeystay inaan usoo guuro, inaan Holland ka guuro. Halkii maraan niyeystana waxay ahayd inaan Belgian usoo guuray ahayd. Markaasna xijaabka markii la dhahay gabdhihii xijaabkaa laga dhigaa, aan waxaan dhahay, Ruumiya, lacag oo $1,100 oo bishii lagu siiyo iyaa kuu fiicanaa dhahay in ilmahaaga systemkii o dhan aad ka xumaysid. Marka waxaa ii soo baxay 150, 1,100-ka doolar ama $1,200 inay iiga muhiimsan tahay caruurta baa ii soo baxay. Markaasaan idhi, "Bye bye Belgian, iigu salaanaa," dhahay, uma soo socdo, fahanti? Xaajigna waa ka soo ceshtay. Waxaan dhahay, balaaya ha joogto, war iskaga soo carar.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Majeedaan meeshaas safar lagu jiraa. Magaalada waa soo galnay, gudaha u galnay, dantaa lehenaa soo qabsanayna hadda Ilaha idmo. Hadda waa inikaasa